23-kii bishii hore aynu ka gudubnay muuqaalkan waxaanu ka baahinay Mukhtaar Maxamuud Xasan, kaasi oo isgoysyada ugu mashquulka badan ka howlgala marka uu ka soo rawaxo dugsiga. Saaka xilli hore waxaa waddooyinka uu ka howlgala Mukhtaar ku soo booqday agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Dee hawshaa isxilqaantay ee ood garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimii guud ee Shaqo Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aa la yidhaahdo, si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa traffic kala haga halkan ayaa la keeni doonaa haddii aa la yidhaahdo, ciidanka traafiga. Adigana shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa, waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii aynu nool nahay, in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena waxaan rajeynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas, qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhalinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay.
Marka koowaad waxaan mahadlay Allah subxaana watacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.
Mar walba Nabad TV waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso wararka la xidhiidha arrimaha bulshada. Haddaba Nabad TV waa wehelka bulshada. Waxaana warbixintan diyaariyey anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV, Hargeysa.